Hub ka raadinayeen Itoobiya ahayd, dowladda federaalka Itoobiya ahayd, ciidanka federaalka Itoobiya ahayd. Tii baa lagu leeyahay way ku ilaalinaysaa, nabad bay kuu soo wadaa, dubudejin baa la samaynayaa, deegaanadii baa lagu celinayaa. Ayaa waxaa laga dhaadhicinaya majaahil baa naadna moodeen. Waa ragga eegu qoriga way sitaan ilaa aan webiga Hawaash aan dhaafiyo, ilaa aad ilaa webiga dhaafisaan, wallaahi oo bilaahi hotallaahi ha ka yeelina. Waa shidaarad dhabarkana nagaga jabinayo, nunagu dhammaynayo. Itoobiya doonaysa inay kolba meel. War filinkani ma dhammaado, filinku waa filinkii dhammaaday ee hore loo soo matilay. Haddaad dib u shidid filinku isku soo celiyaa. Filinkii unbaa dib loo soo celiyey, shidaaradii baa dib loo soo celiyey. Waar gaadhiyadu gaadhiyay lahaayeen dadka meesha degan, isjiiday lahaayeen, baabuuro yarar bay lahaayeen, dahabkoogii, lacagtoodii, maalkoogii, maal waa la helaa. Xitaa waxaa la gaadhay Ciise inaad dhiiggaagii la xalaashado, inaad maatidaadii la xasuuqo. Ummad Soomaaliyeed waad daawateen, waad aragteen. Canfari biili bay lahayd, biiligii bay nabartay. Anaa u sheegaya Danaakilo, dhagaysta, biili baad lahaydeen, biili baan lahaan jirin annagu. Maanta laga bilaabo biili baan leenahay, biili ayaan wallaahi wadnaa. Oo biiligaad na barteen, waad na barteen, inigaa na baday. Oo gaadhigaad raacdaanba waan gubaynaa, dariiqaad martaanba waan niga saaraynaa, waan nigogoynaynaa. Ballan weeye, ballan Ilaahay weeye. Xaggan ila daawada tolkayo, waxaan tusayaa, fadlan, waxaan tusayaa nin tolkeena oo gabadh tolkeena ii soo dirtay oo dadkii malaha ku dhaawacmay ah ayaan tusayaa. Isuga ila daawada ninka. Ninkaa ma aragtaan tolkayo? Allaha caafiyo. Dhammaantiin waxaan iga codsanayaa kaan wax kale u qabanayno inaad u soo ducaysaan Ilaahay inuu caafiyo. Calooshu way furatay, sida kale uu iska fiican yahay layidhi wejigiisu, laakiin uu dhibaataysan yahay, gurmad buu u baahan yahay, takhtar inaa la geeyo u baahan yahay. Ninkaasi gabadha ii soo dirtay, in adeerayaalo, intaan nool nahay ayaan wax isku nahay. Kol haddaan dhimanno waxba iskuma nihin. Dadka dadkeennii sidaa u galay ee xasuuqay baa nabad laga sheekaynayaa, oo laga sheekaynayaa filim iyo hadrad. Qori baan naqaanaa. Shalay haddayna dagtay Canfari ay Itoobiya dabada ka wadatay, imikadan bay ku dhaaranaysaa, ay ku leedahay annagu Oromaan deris nahay, Oromaan walaala nahay, Oromaha u tagto. Awal isku dal ma ahayn, isku ood baan ahayn, xitaa isku ood ma noqonayno, sababtoo ah iyadaa yar iyo weyn ilaa dumarkoogii candhada qaawanaa ku wada hadlaya, ilaa odayadooda wada marayta ee doomada soo cabbay ku wada dhawaaqaya Soomaali derisba ma nihin, Soomaali isku xuduud ma nihin. Haddaba annaguna maataan bilawnay, haddaba annaguna Danaakilo inaanan isxuduud ahayn ha u guurto dhulka Oromaday sheegayso. Oromo ha la degto, ha u guurto. Waa diideen. Wallaahi cid inii hadlaysa iyo cid inii damqa doonta Soomaali Galbeeday, xitaa dadka anigana ku dhao, cid inii hadli doontaa ima jirto. Dadkiina u gurmada, isku naxa. Ninkana waa nin Ciise ah, waa nin fuurlaba ah, waa nin maxaa la dhahdaa nebisame ah. Wuxuu u dhimanayey, uu u dhaawacmayey, uu dhiiggiisa u shubayey inuu ilmahaaga iyo ilmihiisa dhaxalkiisa ilaaliyo. Allaha u boogadhayo, Allaha caafiyo. Waa mujaahid, waa geesi. Inaad u gurmataan baa la rabaa. Rag dhan inaan Xaawo la yidhaahdo oo Maraykanka joogta baa ii soo dirtay. Rag bay la hadashay, ay ku tiri waar ninkaas dadku habeen bay isxigaan. Niman fara badan ay u dirtay, ay ku tiri waar yaada, waar ninkaasi tol buu niigu xigaa, Ciisoo dhanna tol buu u yahay, ummaddana ugu qayliya, tolkeenna ugu qayliya. Telefoonada laga xidhay. Bal aniga war waxaad fahmi weydaan annaga noo soo dira. Dadkan damiirkiibaa ka dhintay, tolnimo ma yaqaaniin, muslimnimo ma yaqaaniin, walaalnimo ma yaqaaniin. Ilaahay markaad isku naxdaan buu kaa naxaa. Ninkaa waa tolkeen, lambarkiisaani siinayaa. Nin walowba waxaad u diri karto, nin walowba waxaad u diri karto walaalkayow sii. Wallaahi sadaqadu balaayo kugu soo socota caafimaadkaagay dawow tahay, aakhiradaad xitaa hadalka fiicani waa sadaqad. War xitaa hadalka fiicani waa sadaqad. Sadaqadu waa lagu liibaanaa. Cimrigaaga wadka ku dilaya xitaa kaa hor joogsataa. Walaalahayow caawiya dadkiinna, u baxa walaalahayow, isku naxa, agoonka hankorsanno. Dad muslinaan nahaye, Ilaahay markaan isku naxnuu noo naxaya. Laakiin inta Aan isnacno, haddaan isnacno oon isku nixi weyno oo maxaa la idhahdayey, nin walba idhahdo war anu waan dheregsanaya, maxaa iga galay? Ilaahay curyaanka cago uma waayin, wuxuu nugu lugaha qaba ayuu Ilaahay ku eegayaa. Maskiinka Ilaahay uma waayin nimcadda uu ku siiyey, hadday arsaaqo tahay, hadday caafimaad tahay, ka caafimaadka qaba Ilaahay ka bukuu ku eegayaa, ka laxaad kala ka laxaadka qabuu ku eegayaa. Han isku naxno, han isku ducayno. Ninkaasi waa nin Ciise ah, waa nin fuurlaba ah, waa nin nasaba ah, nebisaba ah. Ragga lala hadlayna tolkii bay haayeen, telefoonnaday ka xidheen, hadhowna waxay ku odhanayaan war Ilaahay baa dadka annaga waa tolkay, ana waxba igama gelin, kanaa fuurlaba ah, kanaa mamaasana, kanaa walaaldoona, kanaa maxaa. Waar aniga ciisanima i deeqda, aniga waa tolkay, aniguu ii dhintay, ilmihiisuu u dhintay, xaqiiq buu ku dhaawacmay. U naxa dadkiinna, u kacoo dadkiinna u naxa oo ka naxa walaalahayo, Ilaahay baa inagu dhaarshay. Waa intaa maanta, maasha Allah, qayloon baa nila soo galay, farxaddana waa nila socodsiinayaa. Maanta meeshii lafaha ragga, meeshii lafaha ragga dagaal baa socday maanta. Guul guuliid kale ka weyn, hadday hub tahay, hadday raashin tahay, meeshii maca hubka ay dhiganayeen, meeshay raashinka dhiganayeen, maanta raashin waa laga dhergey, hub waa laga dhergey, meydkoogi saasuu urayaa, sankaa laga haystaa. Waar waxay la soo doonatay oo bakti waxaasay ka cabaadaysaa Canfari. Waxay og tahay inayn iska kiin celinayn, waxay og tahay dhulkan inayna dhexlayn, awood ay ku qaadato ma haysato. Marka maxay soo adeegsanaysaa? Nin kasta oo adiga maxaa, nin kasta oo cadowgaaga ah ayay soo horkacaysaa. Itoobiya maxaa la idhahdaa, gaadhiyada markay dadka Soomaaliyeed kala degayeen miyaa lala xisaabtamoo la weydiiyey? Heshiis baa laga sheekaynaya. Maxaa loo odhan waayey dalkan dowlad baa jirta, dadka dadkii dilay ee gowracay maxaa looga hadli waayey? Ii sheega oo anaga kuwa Jabuuti arteedka iska dhaadhicinaya, Jabuuti sii fadhin maysid. Danaakiro ku Jabuuti jooga iyo ku jooga maxaa la Alateriya iyo ku jooga Itoobiya, dhammaan waxay u siman yihiin inay saddex xagalkaaga qaataan, min Zaylac ilaa Jabuuti ilaa maxaa la idhahdaa kililka shanaad oo dhan inay Xabashi soo horkacdo. Iyadu waa awrkiraale oo waa lagu awrkacsanayaa, oo aqli ay ku tashata male, oo wax isqabta male. Annaga naga leeyin Awal Carba, Awal Carba xitaa kama dhawaaji saddex afarta magaala lagu celinaya dadka. Markaabay qaar twitterada ku soo qorayaan guusha aan gaadhnay. Guulima dhowo, guul waxaan gaadhaynaa afartayda magaalo een duleedkayga fadhinno, nimanka gundhataalayaasha ah iyo nimanka Liyu Booliska ah ee dhimanaya ee dhaawacmaya, xuduuddooda Allaha la jiro. Waar ma dadku maxay u dhimanayaan, maxay u dhaawacmayaan? Ma looma ooyaanba dadku? Ma looma ooyaanba? Dad baa dhintay oo dhiigooga u huray oo naftooda u huray, kuwii baa la doonayaa inaan laga dhigo looma ooyaan. Xabajoojintu xaggee taallaa? Xabajoojin ninkii doonayow webiga Hawaash ha dhaafta Canfaray. Hadday dhaafi weydo, suma wallaahi inaanan kaga cabsiinayn oon ugu hanjabayn. Waxa inii sheegayaa oo iga ballana, Canfare Oromadii addee alla lahayd, maxaa la idhahdaa, xadka eed lahayd deris baan nahay, kuwaabaad dhulkoogii tegi, kuwaabaad u guuri, derisna ma noqonayno. Haddaad biili lahaydna, Ciise biiligii waad barteene, biili baan yeelannay. Gaadhigaad raacdaba waan kaala degaynaa, geedkaad gashaba waan gubaynaa. Ballan Ilaahay weeye taasay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi, saddexda magace Ilaahay baan ku dhaartay. Laakiin tolkay hadday isdagaan, ay ka seexdaan geesigayoga ood ku dishaan, maxaa la idhahdaaye, dagis ood u soo kiraysataan ku anigii la dhashay oo Soomaali ah, qabiilku doonaba ha ka soo jeesto, qabiilku doonaba ha ka soo jeedo, hadduu doono ha noqdo Liyu Booliska, hadduu noqdo shacabkeega ha noqdo, eed u adeegsateen eed shantaas sana leynayseen, shidaaradii maanta nima shaqaynayso. Odaygii waxaan dhegeysiinayaa, garacii baan dhegeysiinayaa, maxaa la idhahdaaye, ninkaana walaalahayo u gurmada, lambarkaa inii sheegaya. Ninkaa walaalkeena calooshu way furatay, annagu inoo dhintay, ubadkiisu u dhintay, ha laysku naxo. Suga, waxaan lambarkiisaan dhisiinayaa in maadeerayna niga ilooba maahayn. Qorta, qorta walaalahayo, misxaga maa nigu soo qoraa. Qorta 00259150000839. Mar labaad baan nigu celinayaa: 0025 002519.
15000839. Sooma maqashaan? Manigu celiya mar saddexaad. Haa, u gargaaro walaalayaal. Haddaad isku naxdaan oo isku gargaartaan, Ilaahay uu nii gargaari. Caafimaadkaagu Ilaahay kuugu gargaari, arsaaqadaadu Ilaahay kuugu gargaari. Ilaahay isku naxa buunu yidhi, anna waa nii nixiye. 0000, niba siduu yaqaano, 251915000839. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan u sheegayaa, tolka Ciise weynena waan u sheegayaa, walaalahay u naxa oo isku naxa. Ninkani waa nin tolkeena. Ilaahay wuxuu ku yidhi sadaqada hadaad la baxayso, waxaan Ciise u leeyahay wax kale maaha. Ilaahay wuxuu ku yidhi intaada sadaqada sii. Habeen baan ka xignaa ummadda Soomaaliyeed. Soomaali waa walaalaheen, waa sokeeye, sokeeyena waa walaal. Annagu markaan u naxno, ummadda kalena way kaa nixi. Tijaarteenna, aqoon-yahankeenna, shacabkeenna inaan isku duubnaanno, inaad bannaanbaxdaan, inaad tareennada goysaan, inaad laamiyada gubtaan. Itoobiya iyadaa noo baahan. Itoobiya waxay moodaysaa Tigreegu meel uu ka neefsado uu ku dagaalamay hadduu leeyahay kama adkaan. Weliba Itoobiya o dhan uu burburin lahaa. Qoomiyadaha Itoobiya o dhan, Canfar hadday tahay, Xabashi hadday tahay, Oromo hadday tahay, waa la iskugu tegay. Haa, in adeer, jazaaka Allah khayr, bagaad soo qortay in adeer, jazaaka Allah khayr. Isu irbadan ku mudayaa. Aawe ya maymi se meeshaan soo dhigaa, meeshaan soo dhigayaa, maan soo dhigay. Haa, aniga xaggaa soo dhigay walaalahayo, halkaa dusha sare anigaa lambarkii soo dhigay. Inaad waa mahadsan tahay. Waxaa inii sheegayaa lambarku waa kaa dusha ku qoran. Tolkay u dhegaysta. Itoobiya waxay doonaysaa inay Soomaali dhulkayga qaadato, inay nala dagaalanto. Heshiis baan iniga sheekaynayaa, anaa meel wax niga tusi. Xitaa iska daa shoofeeradii nabadda dhulkaa ku marayay ee nabadda ku socday, gaadhiyaday kala degaysaa Canfarto, qoryaha ay la hor joogtahay waa daawateen. Meelaha maxaa la dhahdaa, ururka basaska ee Xabashida iyo dadka Itoobiya, ururka gaadhiyada waaweyn dhammaan way ka duubeen, dowladda federaalka u geeyeen. Waxba lagama soo qaado, lalama hadlo, cadaaladdu ma qabato. Adiguna haddaad jiq tidhaahdid, markaaba Itoobiya cadow baad u tahay, way kusoo eegaysaa. Anagu cadow ma hayna, iyadaa cadow noo haysata. Maadaama aan cadow u noqonnay, ay iska kaya ilaalinayso, ay Etoobiyaanimada noo ogolayn, annaguna ma ogolin. Ninkii sinaantaada diida bay tiraa Soomaalidu, sarrayntiisa diid. Itoobiya sinaantiina ma rabto, waxay u haysataa Canfar waa Etoobiyaan baa lagu yidhi, adiguna Etoobiyaan ma tiid. Bal dhegaysta naagta, dhammaan waxay ku dhawaaqayaan. Ila dhegaysta naagta, naag baan tusayaa. Naagta ila dhegaysta, naagta ila dhegaysta. Maqribkiiba ii dhow. Aawe naagta? Suga tolkayo. Haa, bal naagta ila dhegaysta. Naagtaas waa baata, Canfarta waa dhashay.
የታመመ ቢሆን የታረዘም ቢሆን የፈለገ ሰው ቢሆን በሰውነቱ ብቻ ኢትዮጵያዊ በመሆኑ ብቻ ስረዳ ነበረ። አልሐምዱሊላህ በድምፄም ድምፅ ስሆን ነበረ። ተማም። አሁን ደግሞ ዘር እንድቆጥር ወይም ደግሞ ዘር ቆጥረሻል ብላችሁ የምትሉኝ ሰዎች፣ እኔ ዘር ቆጥሮ ወይም ደግሞ ዘር አንድን ዘር ለማጥፋት ተደርጎ በሚደረግ
Maxaa ka dhawaanjinaysaa ummadda Soomaaliyeed? Itoobiya bay tiri, anu Etoobiyaanad baan ahay, dadka Itoobiya oo dhan baan u naxaa. Tigreega shalay markii la leynaya waan ka naxo, waan u hadlayey. Waxaan u hadlayey maxaa la dhahdaa ummadda Itoobiya hadday Xabashi tahay, Etoobiyaanimada waan aaminsan oo waan ka naxaa bay ku tiri. Laakiin dadkan Canfarta ah waad u hadli weydeen. Waa danaakilada Canfar waa lagu soo duulay ee la laynayo ee la dhammaynayo. Waxaan la hadlayaa qolada Walla la yidhahda bay tiri. Wallada wallaad sheegaye, Ilaahay iidankii kuwa Israa'iil ee madmadow, Yuhuudda madow ee Itoobiya joogta, eedaam ku eedaam. Rabbigay baan ku dhaaranay inay deegaanka Wallada iyo Xabashida iyo Oromada la noolaan doonto. Iyadaa afkayga ka tiri Canfari, Soomaali deegaan lama lihi, Soomaali isku ood ma nihin, daris ma nihin, halkaasay ku noolaanaysaa.
Kii shalaytoo leh hana moodina. Waxaan iyo filinkani eed ku soo celcelinaysaan ma shaqaynaysa aabbo, ma shaqaynaysa walaalaha Soomaaliyeeday. Naagtaas waxay ka dhawaajinaysaa Etoobiyay dadkan waa lagu soo duulay, Soomaali oo dhan baa ku soo duushay, Etoobiyaan ba nooma haystaan. Naagtaasi Canfar maaha, naagtaasi Canfar maaha, Canfar maaha naagtaas waa walle malaha iyo baata, waa dadka isguursadaan, Carabahay joogtaa. Ilaahaan ku dhaartay, haddaad maxaa la dhahdaa isku nixi weydaan ood kursiga jeclaataan nimanka madaxdu, ood siyaasadda Itoobiya iyo kursigaa lagaa qaadi, kursigan sii fadhin maysid. Marka walaalkaa la cuno, adigana beritoole waxa lagu oran kursiga xageed u fadhidaa, dadkii aad ku fadhiday baad adigii lugaha noo qabtay, maxaa dooni? Or anagu runtaa idiin sheegayna, waa niga naxaynaa. Mustafa Cagjarow, haddaad doonayso Itoobiya inaad ka badbaaddo oo sharkeega ka badbaaddo, ayna ku itaal sheegan, dadkaagaa ku daaficaya, dadkaaga raac. Ma adduun waa la helaa, kursi waa la helaa, ayaad ku helaysaa, dadkan baad ku heshay kursiga. Ninka la yidhahdo maxaa la yidhahdaa, Aadan Faarax, Aadan Faarax ee Ciise, waar dadkan baa dadku noqotay. Xabashidan aad baarlamaanka la fadhidaay, inta dadkaaga la baabiinaya la sii joogtaa. Beritoole haddaad runta ka dhawaaqdo, ay gacan kuu soo qaado, dadkaagaa kuu nool, annagaa nidaafacayna, annagaa dad ku tihiin. Laakiin annaga markaana nalaayo, inaguna dad ma noqonaysaan, kursina ma fadhinaysaan. Soo kursiga ma jeclidino, soo inaad maxaa la buufaar yeelatiin ood awood niman taliya ah aad noqotaan, la xisaabtama de. Haddaad qofka la xisaabtanto kuguma soo dhaco, qofka xaqaagaa loo doontaa. Annagu Itoobiya dulmani ma lihin, xaqiina ka raadsada. Way diiday, aday kuu baahantay, aduu ma baahnid waryaah. Hadday tahay Mooyaale, hadday tahay maxaa rahdaa Dawanle, hadday tahay Caddayti, anigaa leh, anigoo sanku neefle dadka ugu sarreeya iyo Soomaaliya iskale dhulka. Etoobiyay xabadda soo qaado. Ani waxaad imoodaysaa Tigreegii aad hudda ku xidhateen ee dhac maxaa rahdaa meel ka neefsaday lahayn ee weliba geesinimada iskaga kaa celiyay. Haddii aad heshiis laga sheekaynayo, Tigreega maligii la celinayey safaaradda Maraykankaa joogtay, ninka dhan ee maxaa rahdaa daafaca ee wasiirka daafaca ee Maraykanka baa joogay South Africa, waxa la kala saxeexday kaabaa heshiis la yidhaahdaa, kaabaa xabajoojin la yidhaahdaa. Waar dadkayga ha degina, u kaca, u kaca, dadkayga ha degina e u kaca oo dadkiinana u gargaara. Waxyaalo kalean doonaya, haa, nin baan tusayaa, nin nadhaaf nadhaaf aabbaha iyo candhaqaawinteed u dacwinaysid ba wasi.
ጥላቻ
Etoobiyaan baa ku leedahay, Etoobiyaan, Etoobiyaan baan nahay, dadka Itoobiya ha loo naxo. Dee marka adu ayaa tahay Soomaali kilil shanaado, wa aya kililka shanaad. Hadduu Etoobiyaan noqon waayo, wuxuu noqonayaa dee kilil shanaad, calan buu yeelan, dowlad buu dhisan. Haddaad diidaan maantayna niigu dhowda sug. Itoobiya waxay baratay been bay baratay, been iyo balaayay baratay. Nin baan tusaya tolkeenu geesiye, odaygii baa soo jawaabaya markii
السلام عليكم.
ninkaa ma aragti
تاقول لي واب كل فرموش سي فرموش درع كويرا والله درع
isuga. Haddaba waxaan kala hadlayaa
تاني محاي.
odaygan maxaa la idhahdaa milixda, maxaa tiri ninkan uu ku taamiyey Aadan Itoobiya. Aadan Itoobiya 19 jir buu ahaa, geesi buu ahaa. Nin kastoo geesiya, nin kastoo hardoora oo wiil iyo gabadhba leh, haddii aad shalay ku la dhashay u soo adeegsateen Aadan Itoobiya, ma adaa dili kara? Ma adaa xabad ku ridi lahaa? Ninkii 100 nin jilibka u dhigaya buu ahaa. Dadka niniga sheekaynayo ee heshiis baa jira ninigu leeyahay waa dadka iloobina weli haada. Aadan Itoobiya ilaah u naxariisto, jannada Alla ha geeyo. Faarax Foras Ilaahay jannada ha geeyo. Geesiyadii kale laba iyo saddex ma yahayni ragga meesha ku dhintay. Geesi waa wada geesi dhammaantood. Faarax geli ilaah u naxariista keligii geesi ma ahayn. Aadan Itoobiya keligii geesi ma ahayn. Geesigii Ciisaha iyo geesigii Soomaaliyeed oo dhan ayaad moodeen inaad baabiiseen. Ninkan way ku seexdeen, way ku soo tooseen. Waxay saa u samaynayaan, waxay barteen nin kastoo hardoora, nin kastoo geesiya ina loo soo adeegsado ku annaga nala dhashay amba iyaku gaadaan.
Waar kani gacantiinna kuma baxayo. Intii gacantiinna ku baxdayna sharaf bay ku dhimatay, aduumaa dilin. Waad gaaday. Maadaa ku soo hagaagi kara? Maadaa xabad soo qaadan kara? Maadaa aadan Itoobiya ka sheekeeya? Aadan Itoobiya 19 jir buu ahaa. Boqol boqol nin buu jilibka niigu dhigay. Halkaa meelaan ahayn nigama tooganayn. Aabbihiina sidaa nii tooganayey, awowgii baa ni tooganayey, isaguna uu ni toogtay. Caawana jannatalfirduus alacla buu joogaa. Malaa'ig baa meydkiisa meedhay. Kiibay ka hadhi laayihiin, kiibay isagoo dhintay weli carabka ku hayaan, ay uurka ku hayaan. Madanaakiloo bugta ayaan deris wada ahaan doonaa. Madanaakiloo xanuunsanaysa oo cudur hayo ayaa la doonayaa inaan nabad laga sheekeeyo. Danaakilo iyo annagu meel ma wada joogsanayno. Guul iyo gobonnimo. Maanta waan guulaysanay, berina waan guulaysanaynaa, sahan dambena waan guulaysanaynaa. Guushuna way sii soconaysaa. Guusheennaa laga xun yahay, guusheennaa laga marar dilaacay, guusheennaa la doonayaa inaan la dogo oo lugaha la qabto. Itoobiyana far hadday dhaqaajiso, had Etoobiyaan inagu cabsiinayaa, ciidamada Etoobiyaan nilayn, sawtan nalays, sawtan gaadhiyada nagu gurtay, sawta maalkaygii dhacday, sawta lugahana qabatay, sawta shalay oo ugu dabdaraada ugu dambaysay markii Canfar la lisay ee dhegta dhiigga loo saaray ee aabbaheedii iyo hooyadeedii doomada cabeeba lagu wasay, sawta xabadda soo bixisatay, sawta madaafiicda nala dhacaysa. Oryaah, awoogaa qori faara ayuu dibaabadahaasaa ugu daadanayay. Amba kii baad noqon, amba riciyad baad noqon, dayuus baanad aakhiradii adduunka ka noqonaysaa. Inaad dayuusna inaga dhigaa la doonayaa. Dagaalama, xooggiinnuna ha jiro, gacantiinnuna ha jirto. Shacabku waa isku tashaday, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xoog iyo awood aad leedahay Canfaray aad ku qaadatay, te maxaad la calaacali? Maxaad heshiiska uga sheekayn? Maxaad odaga tibirkiloos kale ee buka? Ragganna kuma dhacdaan. Shalay haddaad rag soo adeegsanayseen ood geesigeygii ku disheen ood ninii dilay, maanta kuwan xaggeed u soo mari? Xaggeed u soo mari? Shalay maanta ha moodin, shalay maanta ha moodin. Guul iyo gobonnimo, aad baan idiin salaamayaa. Gacantiinna Allaha sarraysiiyo. Wallaahi waan tukanayaa, waa 10kii. Gacantiinna Allaha sarraysiiyo. Waa kan, waad ila arkaysaan. Suga tolkayow, maqribkiibaa ii gaaray. Waa kaa, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Anigana meeshayda aan deganahay, gaal iyo muslimba Ilaahay hooye aabbaha iga dhigo, ii duceeya, anna waan nii ducaynayaa. Magaaladayda baan iska deganahay, caafimaad baan ku deganahay, cidna wax uma dirsado. Caafimaadkiibuu i siiyey, laxaadkiibuu i siiyey, waan ku xamdinayaa. Nimcadduu Ilaahay siiyey nusqaanteeda ima tuso, inta islaamka ana ma tuso. Waxa bukana Allaha caafiyo. Waayahay walaalahayo, waa salaadii makhrib, soo duceeya, waan nii ducaynayaa.